Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada ciyaarta sharafta badan. Meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada. Waa kanaan go'ay, saan u egyahay. Romantic ah ku qoran, ma aragtaan? Kana waa difeygiisi, "I love you xabiibi" yaa ku qoran. Waa aragtiina umaleynaya. Daahiisa xataa wuu ku jiraa, asxaabteyda qaaliga ah. Isagoo daah xataa wato. Baryahan horta waan iska mashquulay, asxaabe, iga raali noqdo, waa iska mashquulay. Waa kana marka go'isaan uu egyahay. Daahiisana waa hayaa, asxaabay, daah, laakiin hadda ma ku xiri karin. Waayo waxaan ugu xiri karin mataqaanin? Birtaana waxay tahay aad ay u adag tahay. Ani kaligeena guriga joogo, inaan qof fuunda ugu waco maahane ma furi kari marka daaha birta. Laakiin marka hadda maadaama ay waqti dambe tahay, fuundi xataa ma helayo, yacni ii furaayo. Markaa saas darteeda, asxaabteyda qaaliga, aan ugu xiraynin daah, laakiin wuu yaalaa daahiisa. Waa kana, asxaabteyda qaaliga, saanay u egtahay sariirta, saanay u qurux badan tahay. Kusoo dhawaada. Intana romantic ah ku qoran. Kana difeygiisa waaye, difeyga waaye kana, asxaabteyda qaaliga, waan jeclahay. Waa kaasaa gurigeena saas uu egyahay, maasha Allah. Sariirteeni go-yaashan asxaaba iga soo codsadeen, gabar asxaabta kamid ah iga soo codsatay. Markaas aad iyo aad ugu mahadcelina. Abaa, go-aaga waa kana ku diyaariyey. Noocan waa soo geliyay umaleyna, horena waa soo geliyey, haddana waa soo geliyey, waa aragtiina umaleyna. Aad iyo aadna u qurux badan yahay yaa asxaabe, ma aragtiin horta? Markaas xagga armaajada marka laga fiirinayona saas uu egyahay, ma aragtaa? Armaajada laga fiirinayaa, laakiin markaasaa go-ini waa kana, saan uu egyahay, aad iyo aadna u qurux badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteeda qaaliga, daahiyana wuu wataa. Waa go iyo difeygiisa iyo daahiisa. Laba barkinaan ka reebay. Labada barkin waxaan uga reebay, asxaabe, labada barkin sawiraa ku dhagan, qofka sawirkiisa ku dhagan. Qofkana wuxuu raalli kaaga ahayn ma fiicna maahan oo inaad soo dhigatid meesha. Saas darteeda ugu reebay labada barkimood ee sawirka, labada barkimood oo loof loof kale aan soo geliyey. Markaas daahiyana wuu wataa, difeyna wuu wataa, maasha Allah. Waxaan ku dhahay laba sawir ugu jiraan wuu wataa, laakiin labada sawirka qofka ma soo gelinin. Waa kana sariirteena, asxaabi. Baryahan sariir idiinma soo goglin, raalli ahaada. Sababta in kugu soo gogli waayo maxay tahay? Baryahan waa iska mashquulsanaa, haddana Ramadaan Ramadaan iyo wixii aa lagu jiray maahano, kadibna waa cuslaa maahano. Hadda alxamdulilah caloosheyda ay fududaatay. Ani Axmed yarana waan fiicannahay, waan idin salaameynaa, asxaabteyda aan jeclahay. Kareemadina waa idin sheegay, waa soo diray Hargeysa, dadka jooga way soo gaareen. Insha Allah Soomaaliyana way usoo socdaan, Jarmalna way usoo socdaan. Asxaabteyda qaaliga, waa kana go' sidaas uu kusoo baxay. Waa go' aad iyo aad u qurux badan oo qiimo leh. Aan ku dhahay daahan ku dhahay, daaha marka lagu xiro ee kana la goglo, waxaan ku dhahay bismillaahi raxmaan raxiim, xaajigan ku dhahay daraandaraa ku dhacay bis waay, waxaan daraandaraa ku dhacay. Waxaan ku dhahay xaajigaa lasoo dhaweysta. Haddii aa xaaji haysan xataa nafsadaadan ku dhahay waa u samayn kartaa, nafsadaada u goglan kartaa, nafsadaada isku qurxin kartaa. Muhiim maaha inaa qof le u sameysid. Haddii aa xaaji leedahayna xaajigaaga u sameysan kartaa. Haddii aa rabtid jaceylkiisa iyo inaa wanaag badan aa la isticmaashid, yacni wanaag badan aa kusoo jiidatid, kow intee laga soo galaa hee, meesha laga bilaabo sheekada maahano. Guri qurux badan oo isku wada eg markuu arko oo roogiisi, roog xataa waa haynaa, asxaabe, roog cadaan ah uu leeyahay. Markuu arko gurigii qurux badan, markuu arko daahi iyo sariirti iyo roogi iyo adigii oo isku eg hee, adiga xataa baati cadaan oo saana lagu soo sameynaa, ma fahmino. Waxaan ku dhahay guriga dhan wada romantic ka dhig. Waxaan jeclahay gabdhaha Soomaaliyeed inay farxad iigu noolaadaan. Waxaan jeclahay nolol farxad leh inay la qaataan. Waxaan jeclahay inay si fiican u wada farxaan ayaga iyo noloshooda dhammaan. Waxaan jeclahay gabar walba inay farxad ku noolaato ayadii xaajigeeda, ee romantic iyo nolol jecel ay ku noolaato. Maadaama jecel jecel ay tahay arrinta, waxaan ku dhahay saas inaa ku noolaatiin, asxaabteyda qaaliga aad ku jeclahay. Kusoo dhawaada go-eeni. Waa kana daaha ma xirin karno. Markaas daaha insha Allah mar kala xirana waa arki doontiin, laakiin daaha kaligiis wuu yaalaa oo kaliya. Waa idin tusaa daaha xataa inta dhulkaan dhigaa, waa idin tusaa, asxaabi, asxaabteyda qaaliga ah. Laakiin ma xiri karin. Waxaan u xiri karin waa idin sheegay, xilli dambe waaye. Fundi aan u xira.
Biraheenana mala fujin kara, waayo fundi in loo xirmana bir aad u adag waaye. Waa kana daah, saan u qurux badan yahay isagana. Waa aragtiin oo malaynaa daah. Meelaa idiin saaray, asxaabey, saana daah wuu egyahay. Ma aragtiin daah cadaan aad u qurux badan waa intaan kan iyo kan qofka guriga ku goglada suu waxaan ku dhahay maasha Allah. Anaga haddana gurigeena dhulkiisa cadaan waa, maasha Allah, waa isku soo baxa wax dhan. Waa kana daah, ma aragtaan? Ma aragtaan, asxaabteyda qaaliga? Daah waa kasaan uu egyahay. Yacni ma xiri kari. Sababta aan xiri karin waxay tahay, yacni anoo xirin waa idiin soo gelin doonaa maalinimo. Hadday tahay hadda fundiga aan wici lahaa, fundiga xiri lahaa. Fundigiina hadda saacadaa ma helaa, habeen waaye. Birta hadda iska soo dejiye bas waayaan ku dhahay. Marka asxaabteyda qaaliga, daah waa kana, saan uu egyahay, saan uu u qurux badan yahay, maasha Allah. Waa kana dhiin intana waa tana. Waxaan ku dhahay kusoo dhawaada daahiyadii, go'yihii, wixii dhan oo isku egyihiin, maasha Allah. Aan ku dhahay lama heli karee. Asxaabteyda qaali, gurigaaga romantic ka dhiga, guri qurux badan ka dhiga, maasha Allah. Waxaan ku dhahay adiga le, asxaabteyda, adiga lay kugu xiran tahay. Jifeyga waa kaasa, go'i waa kana iyo daahiisi. Daahiisi waa kana, asxaabey. Daah waa aragteen oo maleena. Haddana waa kana sariirta korkeeda maa idiin saaraa heesna. Waa ka daaha isagana, loof waa isagana, maasha Allah, oo cadaan ah waa isagana. Ma aragtaan meeshaas meesha biraha lagu xiraayo waaye. Ma aragtay? Saas uu qurux badan yahay. Daahi iyo go' iyo sariirta wixii dhan hadaa la isku ekeysiiyey iyo roogii cadaan ah. Waxaan ku dhahay asxaabey, idinka waa ka heli doontiin saa ani uga helay, insha Allah waa uga heli doontiin. Kusoo dhawaada idin leeyahay, asxaabteyda qaaliga ah aan jeclahay. Waa tasna Caaisha. Xagga alaabta go' ayaan ka qaaday sariirta waay, sorry. Hey hey hey, maxaa hee gadaal gadaal buu igu soo wakaas. Asxaabey, waa aragtiin oo maleynaa, saana gurigeena ka dhiganay, saana u qurux badan yahay. Hay, xagga ma layga arkaa marka? Ani keligay le waa, asxaabey, raalli ahaada, qof iga duubaayo malahan. Beebigii ani le waayo, beebigan wuu hurdayaa, aniga le waaye. Daahina waa kada dhulku yaala, waa aragtiin oo maleynaa. Ma xirin kaasna waa kaas. Ani waa qalani maahan, xaggaas kor intaan korkor ma soo dejin kari daahi. Waa ka daahin oo adag, birihiis way adag yihiin waa saas. Maxamed hadduu joogi lahaa xataa, Maxamed uu gurigeena wuu dheer yahay maaragta, asxaabi. Sagaalaadka miyaa meeshaan deganaa? Bisinko waa yaabe. Waa kana, asxaabteyda qaaliga, sariirteena saanay u qurux badan tahay. Ee maxaa idiin sheegaa intaan ka badan? Mac salaama. Haddii aad rabtid, lambarka taleefanka meeshaan kugu soo qora, waa ila soo xiriiri kartaa. Meel walboo joogtid waa lagugu keenayaa. Taleefon lambarkeyga WhatsApp buu leeyahay, wax walba. Markaas meeshaas ay igala soo xiriiri kartaa. Kareemadana, asxaabteyda, kareemada aadka u quruxda badnaana waan keenay, kareemadana waan keenay. Ee waxaan rabaa inaa Nairobi waa ka helaysaa kareemada. Isqurxiyaan ku dhahay, qof yahay gurigaaga hadduu saan u qurux badnaado. Wataasa Caasha, qof igu qabanayo ma lahan, maahan taleefanka. Hadda suuqa ka imaaday, asxaabee. Markaas miyay aragtiin horta? Miyay arki kartiin aan u maleynaa? Gurigeena waa kaasaa, sariirteena saasay noogu kulan tahay. Markaas asxaabteyda qaaliga, miyay arki kartiin? Muraayadda miyay arki kartiin? Horta isbeddel ma ku yimaada mise? Waa ku mahadsantihiin, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle. Share dheh, subscribe dheh, like dheh, like dheh. Xagga beebiga sariirtiisa taala, waxbaa u arkina. Markaas asxaabteyda, like iyo share iyo subscribe adaan kaa sugaa. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.